Mariya buu rabay inuu garaadadan mariyo, laakiin de meesha yaa marayey, walaala? Meesha yaa marayey, walaala? Yaa jokerisa, walaala? Siyaasadda yaa yaqaanaa, walaala? Dhimashada noloshaba yaa yaqaanaa? Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil baa marayay, walaale. Markaa walaale, jokeris alla shaydaa ku yaal, kugu maalay, kugu maalay, Garaa Ismaaciiloo kugu maalay, geesigaa kugu maalay, Garaa Ismaaciiloo kugu maalay, geesigaa ku faanoo kugu maalay. Shalayna Laasacaanood adaa iskugu keenay Dhulbaante. Shalay adaa Laasacaanood iskugu keenay Dhulbaante, adaa garaadada iskugu yeedhay, adaa xiniyahaaga yuuskareeyey xabadoo dhacaysa, wiilka xabadoo dhacaysa yuuskare soo gala magaalada. Waa Garaad Jaamac ka diiday, waa isaga Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Kugu maalay baraada Siyaad dowladdan u dhiibay. Ilaahay Jaamac Siyaad waa naga soo daaheen. Ilaahay Jaamac Siyaad dowladdan u dhiibay. Ilaahay intuu Jaamac Siyaad firdhiyey, shaandheeyey, shaandheeyey, Firdhiye ka dhex saaray, waxaanoo midho baa soo baxaya. Ha Mulaaxo wuxuu isku dayey inuu waddadii uu caaqilka ninka gaangisa Jaamac Siya waa yaqaanay baraada. Waxa weeye waxaan jokeriska waa yaqaanaa, walaale. Jaamaca Siyaadi cidina kama waxa weeye kama galaagal badnayn. Nin geed la geli, geedu geli jira waad gelaysaan guriga gobonimo. Waxaan leeyahay markaa Siciid Cabdillaahi Dalo, waad fashilantay, waad ku fashilantay salaabkii aad doonaysay inaad u dhigto garaadada Dhulbahante ee uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil fahmay, ee uu ku yidhi cuntada ma kuu imanayno, ee waxa weeye uu diiday, garaadadana amar ku siiyey. Nin raaci, nin aadi karaa ma jiro. Walaala, waa kugu fahnay. Maxaanu ku kala duwanaa, walaala? Maxaanu ku kala duwanaa xildhibaankii Warsangeli? Maxaanu ku kala duwanaa, walaala? Garaadada kaga duwan yihin, waxay kaga duwan yihin ma jirto, walaal. Laakiin yaa noo jooga dee? Wiil dhimashada yaqaana, wiil dhimashada yaqaana, wiil mayd dhimasho yaqaana, nolol yaqaana baradan meeshan maraya. JS baa leeya, walaal. Jaamac Siyaad baa leeya, walaal. Way faashadaan, walaal. Jaamac Siyaadku way faashadaan, way faashadaan. Meeshay aadayeen Jaamac Siyaadku way faaliyaan, way faaliyaan. Maxaa soo baxay markaa? Garaad Ismaaciil u soo baxay inay salaab tahay waxa loogu yeedhay. Wuu diiday, nabi ma tegayo. Kugu maalay, Garaad Ismaaciil, kugu maalay. Dadkan waxaa weeye dad badan oo eedaysan baa jira. Waxa weeye dowladdu cagaheeda markay ku istaagto, ama Puntland ha loo niikiyo, ama Somaliland ha loo niikiyo, ama meeshii doona ha loo niikiyo, walaala, dowladdan cidna loo joojin maayo. Wixii waqooyi bari ka soo jeeda, walaala, taayirkaa la marinaya, afka xabad laga gelinayaa, laabtana xabadkana laabba cag baa laga saaraya meesha. Walaala, la saambayn maayo. Wiilkii Puntland jecelow iyo wiilkii Somaliland jecelow iyo wiilkii u niikinaya nin cadow, walaala, caafimaadka adaa garanaya. Laakiin intaanu Firdhiyo haysanno iyo Mideeye, Garaad Ismaaciil Mideeye intaanu haysanno, walaale, landheer landheer liban. Aad baan u soo dhaweynaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Mideeye, oo fahmay geemkan meesha ka socda, oo yidhi: "Walaale, annaga, walaale, annaga cuntana naguma laayo, Dhulbaantana na yidhaahaa, cuntana naguma dilo, Dhulbaantana na yidhaahaa. Nin Jaamaca Siyaad baa cunto lagu dilay, ceeb weeye bade, waaba ceebba." Ninka jaamacasa waa ku imanayaa. Waxa weeye ninka hilibkaas saa kula kala goosanaya, saas kula goosanaya, dharac ah, ma fahanti? Saas kula kala goosanaya, walaale. Laakiin hilib meelaha sidaca laysku nin Jaamac Siyaad laguma dilo. Marka waxaan leeyahay, walaale, waxba iyuun qalbigiinu jabin. Dadkii qaldamayna sharciga, insha Allah, sharciga iyo dowladnimada markay labada lugood isku taagto, waxa weeye dad badan baa maxkamadda la saaraya, dad badan baana runta loo sheegayaa.
Waxaan leenahay ninka maanta Puntland u nikirayo kama duwaneed nin Somaliland u nikiraya, waayo Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ninka aaminsan u nikirayo, walaalle macaana, annagu waxaan leenahay Somaliland inaad u niikisaa kaaga fiican. Annagoo shacabka Puntland ma diidanin, godobna nagama dhexayso. Jacayl hadday qabaanna jacayl baanu qabaa, colaada hadday hayaan colaad baanu hayaa, wanaag hadday hayaan wanaag baanu hayaa. Hadal kama silaysno. Marka dadkan waxa weeye isjeclaysiinaya Puntland u sacabinayo, walaale caafimaadkaaga adaa garanaya. Waxaan leenahay Siciid Cabdilaahi Deni, walaale, dadkan aad la dhilgaraysaa Dhulbaanta leeyahaa maba seexdaan walaale, waa soo jeedaan, way kaa shisheeyaan, way kaa sokeeyaan, adigoo dhan baa u sawiranba, adiga iyo musqushaada iyo meeshaa fadhidoo dhan baa u sawiranba. Dhulbaante maaha heerkan heer laysku qarqarin karo, heer ciyaar suqnimo iyo la gaadi kara iyo annagu walaale dadka la gaadi ma nihin, dadka cunto lagu walaale waa ka gudubna xilliga walaale odhan jiray kaalay caawa xalfad baa jirte, suqaar baa jira, hilbaaniyaa jira, wasladaa jira, wasmaa jirta, waa la tumanayaa, waa la niikinayaa. Walaale waxa waa ka gudubnay Siciid Cabdilaahi Dareew. Walaale xilligii annagu walaale na waxaa nolol waa iska daynay geerasheeti. Walaale Siciid Cabdilaahi Dareew, geerasheeti walaale waa iska daynay. Waa ka toobadkeenna walaale, masaajid baan ka galnay. Walaale waa ka gudubna walaale geerasheeti Siciid Cabdilaahi Dareew iyo inaanu tumno iyo inaanu shiishada cabno iyo inaanu naag la qayilno iyo inaanu naag la tumno iyo ina cashana noogu yeedha iyo ina suqaarna noogu yeedha iyo waxaa walaale Siciid Cabdilaahi Dareew waa ka gudubnay. Way ka wayiin garaadadayadu niman cunto lagu sarabgareeyo, way ka weyihiin, ama laysku sawiro garaadadeeda way ka weyihiin. Garaadadii baan isla sawiray adduunka may aragtaan, may aragtaan, hadhowta markay dhaqaaqana miinada miina lagu qarxiyo. Walaale garaadada waa ka wey walaale dad noocaas. Dadkan aad la dhiilgaraynaysaa waa wada PhD, waa wada aqoon-yahan, way kaa shisheeyaan, waa kaa sokeeyaan, adduunka internationalka ka yimaadeen, adduunka meelaha ugu khatarsan bay ka yimaadeen, North America inta badan ka yimaadeen, Ingiriiska. Marka walaale ma nihin annagu dadka walaale lagu sarab garay karo cunto iyo waxa. Halkaa fashilaad baa ka dhacday, qaac baa ka yeedhay odayg Siciid Cabdilaahi Daraha. Yaa qaacdaa ka yeersiiyey? Raggu laba maaha walaale, ragga anugu hadal kama sinaysto, raggu laba maaha walaale, raggu walaale laba maaha. Guushan maanta lagu nasanayo Laasaca lagu nasanayna Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa keenay, Garaad Mideeye oo soo geliyey garaadada 14 garaadood banaanada wareegayay. Maantana walaalay isagay ku dhisan tahay dowladnimadeena, isagaana maanta badbaadiyey intii la socotay ee garaadadaha. Kugu maallay baan leenahay Garaad Ismaaciilow, Garaad Mideeyow, kugu maallay inaadan macaan. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Jaamaca Siyaad baa looga sheekaynayaa. Dadku miyay waala yihiin? Heerka loo yeedhaya waayo, dadka lala sheekaysanaya waayo. Majaaca Siyaad baa dibjirmo looga sheekeeyaa, Majaaca Siyaad baa isqaawin looga sheekeeyaa, Majaaca Siyaad baa isqarxin looga sheekeeyaa, Majaaca Siyaad baa isbaqiiq looga sheekeeyaa, Majaaca Siyaad baa xabad looga sheekeeyaa, Majaaca Siyaad baa israab looga sheekeeyaa. War dadku inay isbartaan baa muhiim ah walaale. Heerkani maaha heerihii aad la dhiilgaran jirteen Ugaaryahan iyo Xasan Ugaasiye maaha. Annaga hadda ku sheegaynaa heerihii walaalle maaha heerkani. Jaamac Siyaad baa le maba seexdaan, xataa naagta uu qaba ninka Jaamac Siyaad naagtiisa xataa ma aamino, intay iswasaabu fadhiga ka seexdaa. Markaasaa intaad ulax ulax soo tiri Siciid Cabdillaahi Dalow baa waxaad tiri kaalaya, cuntaa inii samaynaya, waa suukii sawiraya, waxa weeye hadhowtana baabuurta waxayni ku xidhaya, qac waa iskii dhaafinaya. Jakaris baa le walaal, wiil Jaaca Siyaada maraya, wiil cado Farasiyo eg baa maraya, wiil Talyaani eg baa maraya, wiil gangis baa maraya, waaweynkii baa maraya, Jaamac Siyaad baa maraya, Cabsi Cabsi baa maraysa, dadka cunaa maraya, dadka baadha cunay ee walaale wiilka Kibraani wey.
Intuu Isaaqa laayay, miduu xidhay iyo miduu qabtay oo uu afka xabad kala dhacay oo uu weli kala dhacay buu guddoomiyihii baarlamaankan u yahay. Xiniyaa ma samayn karta, walaale? No one kala samayn karaa ma jiro, walaale. Kasta intaad maanta soo carartay, Siciid Cabdalla u yeedhay baa tiri, "Kaalaya, cuntaani ku yeedhaya." War xilligan baan eeg, bisaaradii waana ka tagnaa anagu. Annagaa maanta wax bixina, annagaa casho samayna, annagaa dadka macsuuna, annagaa dadka u tunna, annagaa gooshaa la saarnaa, annagaa cimaamad saarnaa, annagaa koofiyad saarnaa, annagaa dadka soo dhaweynaa. 5,000 oo qof baanu macsuunaa. Are you okay, brother Siciid Cabdillahi Dare? Walaale, heerkan heerkaad mooday maaha, walaale. Kuwa ku sacabinee, walaale, don't worry about it. Xilligeeda la sugaynaa. Laakiin guushan maanta ninka dhaliyey, guushan gobonnimada ayaana dhaliyey.